Haddii aad ku guuleystid lottery visa, qarash noocee ayaa kaa bixi doona? Ilaa goormo ayay kugu qaadan doontaa inaad heshid fiisadaada? Adiga iyo safaaradda sidee u wada kulmi doontaan? Haddaba warbixintaas oo dhan waa idiin soo gudbi doonaa, laakiin marka ugu horeysa like-ta, share-ta, follow-ga intaba ha igala baqin. Laga yaabay sanadka soo socda inaad guuleystid. Waxaana kaaga digayaa inaad niyadaada gashatid laguma dooran doono, ma guuleysan doontid sidaa, sababtoo ay tahay Allah subxaana watacaala wuxuu yiri: "Addoonkayga waxa iga maleysto ayaan ahay." Adiguna khayr filo, khayr ayaa dhacaya insha Allah tacaala. Haddaba process-ka aan u gudubno. Aniga saa ogtiinba 2015kii bishii 10aad ayaan xareystay. Bishii shanaad 2016kana wuu isoo bax barnaamijka, halkaas ayaan kasii wadanaynaa. Bishii shanaad markuu isoo baxay, bishii lixaad DS-260 form la dhahan buuxiye. November bishii 11aad dhammaadkeeda waxaa iisoo dhacday warqadii interviewgeyga iyo weliba caafimaadkeyga ayaa iisoo dhacday. Sidaas la ajligeeda caafimaadkeyga waxaan maray bishii 12aad 25teeda. Bishii koowaad 5teeda 2017kana waxaan maray interviewgeyga. Marka markaas ayay ahayd in la ii daabaco maaragtay viisadeeda, laakiin waa la igu dhigay. Waxaa laigu yiri: "Uma malaynayno inaad adigu Soomaali iska dhal inaad tahay." Ma fahmaysa? Marka adig waxaas igu qabsadeen calaa taxaal. Marka waa wax iska obvious, ka cad inaan aniga Soomaali ahay, laakiin waa igu qabsadeen calaa taxaal. Marka waxay ku dhaheen: "Annagaa soo cadeyn doono, kadib ayaan fiisadaada kusii doonaa." Marka bishii shanaad 25teeda ayay waxay ii daabaceen sidoo kaleeto, maxaan ku rahaa, fiisadeeda. Bishii lixaad koodeedana Mareykanka ayaan joogoon ka qadeynayay. Marka process-kayga sidaas ayuu ahaa. Meeqa ayay igu qaadatay waa su-aasha. Haddaba haddii la igu qabsan lahayn dhalashadeeda, waxay igu qaadan lahayd muddo 6 bilood ah, waana halkii loogu talagalay. Numberka ani aan watay 32,000 ayaan watay. Marka laakiin maadaama ay qabsadeen, 10 bilood ayay igu qaadatay. Marka waana wax iska caadi ah 10 bilood inay kugu qaato, weliba sanad, ma fahmaysa? Marka sanad ayaa inta badan ugu badan, sanad iyo 2 bil ugu badnaan way qaadan kartaa, laakiin sanad intaas wixii ka badan ma qaadan karto. Teeda kale, waayo dadkii kale ayaa sanadka dambe, sanadka kale la aqbalayaa. Ma noqonayso marka 2 sano iyo 2 sano iyo bar iyo wax inay kugu qaadato. Marka 2 sano iyo sanadii bar way kugu qaadan kartaa, laakiin waxay ka badan no, ma dhici karto. Sidoo kaleeto qarash noocee ayaa iiga baxay? Qarashka waxay ku xiran tahay hadba qofka sida uu u marayo, weliba wadanku ka marayo. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inaad joogtid, aad soo safraysid oo qarash badan kaa baxaya, laakiin markii la joogo safaaradda waxay kaa qaadanaysaa oo keliya $360 oo interviewga, $330 aa dhaho, iyo $330 oo weliba maaragtay caafimaadka. Waa caafimaadka iyo interviewga oo 330 iyo 330, waa intaas oo keliya. Marka inta kale adigay kugu xiran tahay iyo ticketkaaga gooni.